Habaysaa iska xidhay, way kaa xidhantay ama iska sii jeedi.
Kamarada isku tallaab saar.
Waxaa laga yaabaa xoog in uusan abdhehin baa laga yaabaa, isaga uusan u muuqan.
Niyo aniga ima muuqdo.
Adka
Way kugu soo jeedaan, laakiin iska sii jeedin baash.
Film ku samee kamarada.
Isku tallaabta.
Sawirka kale noo soo dhig.
Way.
Marka dadka waxay moodayaan inaynu mawduucan ka hadlayno. Shaashadana inoo halkaa
Sawirkii calaamasaarkaada xataa waa diyaariseen.
Waa.
Raani ka shaqaysanaya.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Haddaba waa kii soo maaha.
Ah, it's okay. Shaashadda haddaba 30,000 inoo gaarsiiya, shaashadda 30,000 gaarsiiya. Barnaamijkiisi toos aynu gudagelaynaa, aynu bilaabanaynaa. Suldaankina waa ina soo gaadhay. Suldaankina waa ina soo gaadhay. Shaashadana si toos ah inoo garaaca insha Allahu tacaala. Barnaamijkii si toos aynu bilaabanaynaa, si toos aynu bilaabanaynaa. Shaashadana inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, 30,000 gaarsiiya. 200 oo qof baad inagu daawanaysaan. Maxay idin qabanaysaa shaashadda ugu soo dhawaabtay? Waa kaa qadan, soo dhow marka shaashadda haddaba 1 to 10.
Maxamed Caynabo, naader ha qolkana dee goolka soo saar. Goolka lagu qarxiye ya qolka way noo qarxaya markaas.
Aya.
Ma maqlaysaa, Maxamed?
Waa ku maqlaya naader, waa ku maqlaya.
Qaybta goliska soo saar runtii waa la qarxiyay.
Ni waxay dee ma ogta.
Qolka waa qarxaya.
Uga taaban karaya baanu.
War hay, dadkan qolka joogana da share gareey, qof walba share garee.
Waxaa laga yaabaa Gabi xoog, waxaa laga yaabaa inay markuu suldaanku kaamarada furtay calaamshuunkiisu bilaabay dadku iska imaanayaan ba laga yaabaa, ma garatay?
Oo suldaanka caanishubkiisa share garee ku dhe, shaashadana garaaca.
Ha, hadda idinkuna haddii barnaamijku si hore uu inoogu bilaabo
Oo waqtiga ay nahay ummaduna way iska shaqo tegeysaa.
Had iyo aad suldaankiina maadaama inala fadhiyo, suldaankiina joogo, waa suldaankii guud, Suldaan Rooble wey. Wallahi magaca meel buu uga baray suldaan.
Suldaan Rooble, Suldaan Kaarshish, Suldaan Daahir, Suldaan Cigaal miyaanay?
Laakiin gabaxoogaa ma nimankii Rooble Maxamed qabsadaan ciyaalku Suldaan Rooble.
Waaga farxaan barid ku dhigay.
Xaaladda cusub hadda la malaynaya. Suldaan Rooble waa salaamaynaa. Waxa weeyaan suldaanka anagu waan aaminsannahay. Suldaanku waa suldaan guud, suldaan guud oo reer Sheekh Isxaaq weeye. Habeen hore soo gabaxoog noo sheegay Habar Jeclaa loogu calaama saaray, iminkana reer Sheekh Isxaaq baa loogu calaama saarayaa. Waa nin mutaystay, waana mudan yahay Suldaan Rooble. Suldaankan waxaanu ka codsanaynaa inuu magacaas ka bedelo ina Kaarshe haddii kadib yaan lagu arkin, maadaama nin suldaana uu noqday, nin isima maadaama uu noqday, nin dhaqana uu noqday. Suldaan Rooble waa inuu kusoo qorta magaciisa. Suldaanku waa inuu astaantan xisbiyadan iyo waxana uu iska dhigaa oo suldaannimadiisa dee sawirkiisii oo suldaankii oo go-ii shaalkaa xiran wixiisii hadda kadib waa inuu arkaa calaamadihii suldaanka.
Shaashadda garaaca, shaashadda 7,000 baa inoo dhiman. Barnaamijka si toos aynu u gudagelaynaa, waynu u bilaabanaynaa, si toos aynu u gudagelaynaa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. 5,000 baaba dhimanba. Hal mar gacanta saara shaashadda, hal mar gacanta saara, one time un gacanta saara, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara.
War madasha niyo waan salaamayaa de inaan caawa dhan waan arkayay gacanta, laakiin waan mashquulsanaa barnaamijka. De kolley waa barnaamij baad wadaan baan u malaynaya caawa ballaaran. Dee ninkii weynaayay inan Kaashana waan arkaa, Yaxya waan arkaa, rag badan baan arkaa. Suldaankii caawa xaggan u joogaa miyaa, Gabaxogow?
Suldaankan waxa weye caawa halkan ku cadaynaynaa, waynu ku cadaynayna insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Haye, marka suldaanka miyaan ku caano shubaynaa? Bal i update gareeyo, suldaanka miyaa lagu caano shubayaa mise suldaanka, allahuma salli calaa Maxamed, mise suldaanka waa la wareysanayaa?
Suldaanku shacabkiisana waa la hadlayaa.
Waa qodob.
Waxa weeye inaguna waxa weeye inaynu taageero buuxda iyo caanashubkiisa iyo inuu isim nin ina matala uu yahay ayaynu waxa weeye ku dhawaaqaynaa.
Mayo, waa arrinkaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Horta ninkan de waxa weeye inan Kaarshe waa nin waxa weeye weli lama bilaabin miya?
Waynu bilaabana.
Waa sax, waa sax, waa sax weeye.
Waa ku tilmaamay. Waxa weeye shaashadda inoo garaaca. 5000 baaba dhiman, 5000 baa dhiman, 5000, 5000 baa dhiman. 5000 inaga buuxiye, 5000 inaga buuxiye. 5000 markaad inaga buuxisaan, barnaamijka si toosan waxa weye guda gelaynaa insha Allahu tacaala. 5000, 5000 oo keliyaa dhiman. Shaashadda hal mar aynu gacanta saarno, hal mar aynu gacanta saarno, hal mar shaashadda aynu gacanta saarno. Barnaamijkan si toosan waxa weye u bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Shaashadda 5000 hal mar taabta, hal mar dhammaantiin taabta. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan hal mar shaashadda waxa weeye taabta, hal mar, one time, one time, one time, one time. Barnaamijkan si toosa u gudagelaynaa markaa.
Barnaamijka maad inoo guda gashaan? Shaashadda waa la iska garaacayaa. Barnaamijka haddii la gudagalo dadku way iska imanayaan, shaashadana waa la garaacaya. Barnaamijka inoo gudagala inaan sii daaya.
Ha, waayo waqtiguna wallahi waa weyna riixayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaankan sar ballaarinaynaa. Suldaanka marada waad furan kartaa.
Isugu way, isugu way, isugu way, isugu way, isugu way.
Anagu suldaan fayga, suldaan daa waxa weye aan la arkin midna idinma wadno. Waxaanu idiin wadnaa nin
Gabaxoow, may maqlaysaa? Suldaankanoo midhaa ugu daro, waxaad ku tiraa maadaama shacabkaaga ugu khudbadaynayso oo tahay caleemasaarkaagii, telefoonada badanna iska xidh ku dhe.
Ha, meel iska xidhaya. Waxa weeye
Si soo qabo Maxamed Cali.
Waxa weeye ninkaas suldaanka ina Kaarshe inuu caawa waxa weye halkan joognaa. Reer Sheekh Isxaaq waa u dhan yahay. Waxa weeye Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, dhammaan waxa weye way ku dhan yihiin madasha. Waxaan halkan
Ayaa ku canasho ee xoog way soo rig ina Kaarshe suldaanka.
Way maanta way taariikhdu tahay, waxaan u malayn inay joogaan tiimkii baarkudhiilayaasha, maadaama waxa xun baad duubtaan, waxa wanaagsan inaad duubtaan baan rajaynaynaa. Caawa ay bishu tahay 13-kii bishii May 2025-ka. Waxaanu dhammaan haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay aanu isla afgaranay, annagoo guddi ahayn, in ninkaa la yidhaahdo qofka ayaa lasoo qaban gorgor ugu qorante, in ninkaa la yidhaahdo ina Kaarshe inuu yahay suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Sideedda reer Sheekh Isxaaqba, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa waxa weeye doortay, isku afgartay. Suldaankana hadalkiisa waxa weye insha Allah waa siinaynaa, dhammaan ragga halkan saarna waa siinaynaa. Waxaa kaloo aan raaligelin iyo apologize aan ka siinaynaa suldaanka, Suldaan ina Kaarshe, oo maanta markii waxa weeye aan ugu dhawaaqnay Burco, Hargeysa, Beligobe, deegaanadii Somaliland oo dhan waxa weeye roob ka da-ay, dalkiina looga soo bixiyey Suldaan Rooble, Suldaan Rooble, Suldaan Rooble. Comitigu waa inuu Suldaan Rooble noqdaa, Suldaan Rooble, Suldaan Rooble. Waay waxaanu leenahay suldaan kii dadkiisa iyo dalkiisa anfacaa Ilaahay waxa weye ha kaa dhigo. Naguna intii awoodayada waa kula garab taaganahay. Waxaa kaloo suldaan aanu xaal iyo boolojis kaa siinaynaa waxyaabihii photoshobyada ahaa ee meelaha laysla dhex marayey ee beenta iyo propagandada ahaa ee la doonayay cirdigaaga iyo sharaftaada wax lagu yeeliyey. Suldaan, waa kaa xaalmarin baanu kaa siinaynaa, waa shacabkaaga kugu qaldamay baanu ku leenahay, laakiin waxba kaa qaadi maayaan. Hore u soco suldaan, na hogaami. Hogaanku maanta adiga waxa weye reer Sheekh Saca gacanta ku hay. Suldaan, waxaan siinayaa bal Jaqabsay, waan kusoo dhaweynaya Jaqabsay sida.
Waraad baan tadii salaamaya dhammaantiin dee qorweyta meesha saaran, nin walba waxa weye salaanta islaamkaan ku salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta ka bacdi suldaan kale aad u salaamaya, suldaan afkayga iga dhaca kaas, suldaan Roble, Suldaan Roble.
Suldaan ninka maxaa khaldan dee gabaxoogo?
Abaldaykaadi.
Jaqabsay, maxaa khaldan?
War ma ina yar baa ka hoos hadlay, ina yar baa ka hoos hadlay, kiis yar baa ka hoos hadlay.
Ma ina yar baa ka hoos hadlay? Okay.
Inaad
Waa suldaan Roble ina Kaarshe, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, suldaanka guud ahna imika beesha reer Sheekh Isxaaq. Anna way sida cumaamadii iyo caanihii haddaba fahantay, walow yara daba waday kalley, haddana waa saxe, waa ku caanashoy. Aad iyo aad aad baan ula soo dhaweeyaa suldaanku. Dee beryihii ugu dambeeyay hawl buu hayey, haddaba fahantay.
Marka odayga waxaa leeyahay hambal iyo hambal iyo naadir hambal iyo suldaan. Waxa weeye suldaan waxa weeye lagu nagaado oo waxa beesha hogaamiye u noqda oo hadduu Ilaahay ku idbayo, waxa weeye dee xilkii loo dhiibay ee loo gimaday ee waxa weeye caanaha loogu sheegay kasoo baxa Allaha kaa dhigo. Suldaan Roble, waana ku salaamaya aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Ninkaasoo nin beelweynta Arab Sheekh Saxaaq uu ahaa, suldaankana u hambalyeeyey, qayb lixaadana ka soo qaatay arrinta barnaamijkan iyo arrintan caawa aynu halkan isugu nimid. Waxaan siinaynaa bal nin ka mid a beelweynta qorweynta beelweynta Habar Jeclo, Taliya Daacad. Taliya Daacad, soo dhawow. Innagoo weliba isxasuusinayna hadalkii waxyaabihii foosha xumaa ee Photoshopka ee halkan waxa weeye dhalinyaro yaryar ay waxa weeye la cararayeen, suldaanka lagu aflagaadinayay, aynu apologize ka siinin. Sidaas Suldaan Taliya Daacad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta golaha iyo madasha iyo waxa weeye majliskaba si weyn baanu salaamayaa. Suldaankana waxa weeye salaan gaaran isagana waxa weeye aan halkan waxa weeye ka salaamayaa. Horta sida ay beelooyinta reer Sheekh Isxaaq isla afgaratay, waxa weeye waxyaabihii ina soo gaadhay, sawiradii waxa weeye keeshadiga iyo horta naasaha waxa weeye ee ina soo gaadhay waxay ahaayeen Photoshop. Waa la soo xaqiijiyey sawiradaas, sawirro aan waxa weeye shaqaynayn oo cadowga suldaanku ay waxa weeye soo habeeyeen, kadibna waxa weeye lasoo sheergareeyey oo lagu soo daadiyey TikToka ayay horta ahaayeen. Marka horta suldaanku waxa weeye suldaan sharfan oo karaamaysan. Sawiradaasna sawirro may ahayn dhab ah, waxay ahaayeen sawirro xaqiiqda ka fog oo waxa weeye malaawaal iyo been iyo barabagaandha ah. Marka horta shacabka uu suldaanka u yahay waxaan u sheegaynaa sawiradaas inay saa horta u qaataan. Marka taa laga tago, caawa halkan suldaanka waa ku caleema saaraynaa, waa ku caanan shubaynaa. Waxaa weeye wuxuu hogaamin doonaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu hogaamin doonaa. Wuxuu la fadhiisan doonaa waxa weeye saldanadaha kale ee waxa weeye beelaha kale ee Soomaaliyeed, sida saldanadda Oromada, saldanadda waxa weeye Jaarsada, saldanadaha waxa weeye ma garanaysaa ee Dagoodi, saldanadaha waxa weeye allahuma salli ala kulli saldanad oo dhan buu caawa waxa weeye marka halkaa lagu caana shubo uu haystaa xasaanadda uu waxa weeye ku matelayo reerka. Markaa suldaanku horta waxa weeye waa suldaan xilkan qaadi karaya, waana dee nin maanta waxa weeye bulshada aanu barayno oo aanu leenahay waxa weeye waa ina hebel maahe, waa nin la garanayo, waa nin reerkiisa la garanayo, waa nin waxa weeye ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan garanayso, waa caan caan dhalay. Maanta markaa uma baahna waxa weeye sharaxaad iyo waa ina hebel iyo waxa weeye waa ninkaa dee waxa weeye horta publica waxa weeye jooga ee la yaqaano. Markaa horta dadku uma baahna waxa weeye suldaanka sharaxaadiisa uma baahna, dee waa ninkaa la garanayo. Intaa marka laga tago, halkan caawa beelihii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa fadhiya, sideeddii haamoodba way fadhiyaan. Waxay doonayaan inay ninkaa u doortaan waxa weeye ma garanaysaa ee hogaamiyaha guud ama suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Aniguna saasaa waxa weeye horta dee aan halkan ku joogaa. Suldaanka waan soo dhaweynayaa. Suldaanka waxaan leeyahay xilka aad qaadaysid waa xil aad u culus suldaan. Xilkaas suldaan cadow badan ayaa ka xumaan doona, rag badan baa dooni doona waxa weeye xilkaa inay waxa weeye tashuush ku furaan, rag badan baa doonaya inay xilkaa waxa weeye iyagu qaataanoo maanta sideeddii reer Sheekh Isxaaq oo halkaa dee ku wada dooranaya inay yidhahdaan waxa weeye arrimo kale iyo wax kale ay meesha keenaan. Arrimahaas oo dhan suldaan waad ka fogaanaysaa ama waad ka taxadiraysaa, waad ka feejignaanaysaa, waad ilaalinaysaa dadka ma garanaysaa ayay doonaya inay cumaamadaada iyo sancadaada iyo saldanadda ay waxa weeye wiswaaskaaga ridaan. Cadow badan baad suldaan yeelanaysaa caawa laga bilaabo. Cadowgii hore cadow ka badan 200,000 oo jeer ayaad suldaan yeelanaysaa. Awal hore cadowgaagu ahaa cadow yar oo iska loo kala, laakiin caawa cadowgaagu xataa sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq ayay ka soo dhex baxayaan, saldanadaha beelaha Soomaaliyeed ay ka soo dhex baxayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay suldaan xiniyaha inaad adkaysatid.
Oo waxa weeye xiniyaha aad xadhig maadaama waxa weeye ragga maanta halkan jooga ee de waxa weeye ku dooranaya aan ka mid ahay.
Taliya si isbesiyaala baa loogu soo sameynaya.
Adigoo soo koobaya.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Xoogaa ka dhacday.
Ma dhiiqa halkaas, suldaan? Halkaa waan ka daynaya. May, suldaan, waan ka daynaya. Anigoo taliya daacda, suldaanku halkaa waa igu metelaa. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijku dee si fiican oo qurux badan buu inugu socdaayo, Gabi Xoog baa inoo hogaaminaya. Marka sii daaya, anugu intaasan kole kusoo koobaya, hadalkuna waa igu soo noqon doonaa.
Waay, xubin ka mid ah xubnihii guddida oo weliba beelweynta Habar Jecla ka socota, isaguna wax waa u hambalyeeyey. Waxaan kusoo dhaweynaya hadka hadda bal adke adkow Zubeer Awala, soo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الأشرف الأنبياء والمرسلين. Wararta dhammaantiinba waan idin salaamaya. Ragga maqaawirta ee kasoo kala jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq, ardaayadii sideedii reer Sheekh Isxaaqba u dhan, haan kastoo isugu jirtaba iyo intaa hoosta jooga ummadda ayna daawanaysa, kasoo qayb gashay caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Rooble, Suldaan Cigaal, Suldaan Daahir, Suldaan Kaarshe, waan salaamaya dhammaantiinba. Halkan laba qodob baynu joognaa: inaynu hambalyeyno una duceyno suldaanka cusub aynu maanta dooradeen beelaha reer Sheekh Isxaaq. Suldaan, horta waa ku tahdiideynaya, waa ku bogaadinaya. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa suldaankii lagu soo hirto aan laga tegin inuu Ilaahay kaa dhigo, ummaddiisana isku soo jiida, isku haya. Suldaan, horta waa arkaysaa qof kaa soo horjeeda, qofku mucaaridaya, qofku caayaya, laakiin dee suldaan waad u tahay qof kastoo kaa soo horjeeda. Dadku isku wada fikir maaha, labada hooyiya aabba wada dhaleen baan isku caqliyad ahayn. Waa inaad u dulqaadataa, adkeysigeeda iyo samirkeedana lahaata, suldaan. Taasi waa iga dardaaran iyo dardaarwarin, waanaan kuu ducaynayaa, suldaan. Suldaanka waxaan anigu ka codsan lahaa inuu marka lagu caano shubayo, haddii Alla ku idmaayo, oo caanaha 3.5ka uu soo qaato kuwa leban kale, si ay astaantiisa suldaannimadu u muuqato, maadaama aad haddii aanad dhegdheg lahayn aad caanaha 305ta aanad soo qaadan, salaadinimadaada iyo suldaannimadaada waxba ka jiri maayaan. Taasina waa qodob. Suldaan, waad arkaysay maalmahan in tiifiyada ama dee warbaahinada dee waxaynan salaadiinta ay dhaqan u lahayn lagugu ijaafeynayey. Waxaasuna waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Sheekh Isxaaq ama ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba aan u sheegaynaa waxaasu inay video shop ahayn, Photoshop miidhan iyo video shop miidhan inay waxaas ahaayeen. Waxaasuna suldaanka astaantiisa maaha, lagumana aqoon. Dee waxaad arkaysaa imka dhaqankii waa iska sii suuraya. Salaadiinta waa la xurmeyn jiray, salaadiinta wax walba waa loo qaban jiray, waa la dee iisheeg, waa la quweyn jiray, waa la xooleyn jiray, laakiin dhaqankii imika waa iska sii suulaya, salaadiintii waaba la caaya. Marka dadkana waxaan odhan lahaa, haddaad aakhiradiina u turaysaan, salaadiinta afku yaanay qalloocsamin, waa ina u ducaysaan, waa ina amiradooda fulisaan. Anigoo afkii beesha Subeer Awal ku hadlaya, suldaankaasi waana matala oo suldaanka reer Sheekh Isxaaq oo dhan haddaanu afka reerkayga ku hadlayo. Markaa suldaan, waan kuu ducaynaya, Ilaahay kula garab galo xilkaa culus aad qabatay. Wabilaahi towfiiq.
Aad baa mahadsan tahay. Beelweynta Garxajis oo afkooda isagana Yaxya ku hadlayo, soo dhow Yaxya aduna.
Waa Gibxoog, aad iyo aad bayna ugu mahadsantay. Dee kor sandaradii guud aad ahayna mana inaad halka ka qaadatay haddii aad ugu xigtanto, waa mahadsantay adeer. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta nimayow, aad iyo aad baan idiin salaamayna dhammaantiin, waa idin salaamaya. Afkii beelweynta guud ee Garxajisaan ku hadlaya.
May, xaggana xagga Banuux Ismaaciil baa ka hadlaya.
Dheelo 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 dheelo. Waay, horta suldaan ina Kaarshe, horta magacii waa iska bedel oo Suldaan Roob lagu noqday. Ducadii xalay tole uu duceeyey maadaama dalkii roob ka da'ay ee nimcadu ay haysato. Horta suldaanka aad baan u salaamay waana bogaadinayaa. Waxaa leeyahay horta nin xil qaad eed qaad, xil culus baad qaadaysaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Soomaali marka la eego, reerka ugu dhibka badan waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Reerkii ugu dhibka badnaa ayaa waad adiguna suldaankooda aad noqotay. Horta inaan waa kugu hambalin oo kugu bogaadinayaa. Mid baan kusoo noqonaya. Horta nima yahow, in sandaradaha iyo isimka iyo dhaqanka in la caayo oo la jaaifeeyo wax qurux badan maaha. Weliba Suldaan Rooble oo kale, suldaan dhan oo ducadiisu kacdo oo karaamadiisa la arko Oo qofkii uu u duceeyo ducadiisa kacayso. Imka dalkiibuu u duceeyey, roob iyo nimcaynu ka bixi weyne. Inaynu suldaankana ilaashano weeye reer Isxaaqu. Maaha inaynu cayno, inaynu aflagaadeyno, inaynu jaa'ifeyno maaha, inaan wax yar nigis yar iyo inaynu wax kula dul wareegno maaha, sawir yaro Photoshop ah oo dee si dadka kale madaxdaba aad ugu samaysaan. Waa nin suldaana. In suldaankii dhaqanka haya siyaasigii aad kala saari weydana dee ciyaalnimo idinku tahay. Ninkan waa nin suldaana, waa nin isim ah, waa nin dhaqana weeye. Nigiska iyo waxaan aad kula wareegaysaan halaga joojiyo, Photoshopkana halaga daayo. Waxaanu Soomaali oo dhanna u caddayna mar labaad, waxaanu Soomaali u caddaynaynaa suldaankaygu waa ka weyay suldaan nigis iyo keeshir loo geliyo. Qofkii ficilka iyo dhaqanka wuxuushimada ku kacana, waxa dhammaan reer Isxaaq oo dhan amar u qaba in gurigiisa loogu tago, loolana soo gubo, halkiisana lagu dilo. Waa in suldaankaaga caya muxuu kula haray? Ninka suldaanka nigis laga soo doontaa waa in halkiisa lagu dila isaga. Intaasan qabaa. Waa qodob. Waxaa soo noqonaya suldaanka. Suldaan, anagu waa ku salaamaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Xil culus baad qaaday, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Calaamasaarkaaga waa joognaa, waan ka qaybgelaynaa, waananu kugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, nima yahow dhalinyarada hoos joogtana suldaanka ha loo duceeyo. Suldaanka duco badan ha la raaciyo, oo duco badan badan oo culus suldaanka ha la raaciyo oo ha loo duceeyo. Waxay weliba dhammaan belwentii Arab baan arkayaa oo meesha saaran, belwentii Subeer Awal waan arkayaa, belwentii Habar Jecle waa arkayaa, belwentii Garxajiso anigu waa matalaya, waan joognaa. Xataa tan loo kala tegi maayo oo waxa weeye calaamasaarka suldaanka tartan baynu ku gelaynaa. Nin walba dhinacaaga adkay. Garxajisow hoos baa joogtaan, qolka inoo sheergaraya, shaashadda inoo garaaca. Waxa weeye markay baashu xaalad inageena soo gaadho waa inuu la baxsanaa suldaanka. Anagu waa wadanaa, waanu taageersannahay suldaan. Waxa weeye qofkii dambe ee nigis iyo waxaa kula soo doonta aakhiraanu ka xiraynaa insha Allahu tacaala.
Way aad baad umahadsan tahay.
Bal aan kusoo noqo channel halkaa, one minute, one minute, one minute igu yar boy. Horta arrinta suldaanka laga sameeyey negiska iyo keelshiliga ee the AI baa lagu sameeyaa barnaamijka artificial intelligence-ka, waa fake weeye. Waxa weeye videoga ana maadaama xoogaa experience aan ka haysta xagga IT ama information technology-ga, arrinta waa ka daba tegey.
Sultan, ma joogtaa?
Arrinta waxba kama jiraan weeye.
Adaa ku watee inankaa show Suldaan Rooble.
Haa, waa joogaa inaadan, waa joogaa.
Kamarada ma furan kartaa?
Ha, waay.
Waayo, iska furo. Soo dhawow. Waxaan soo dhaweynayaa de ninka IT-ga aadka ugu takhasusay takhasusay. Waa kaa idiin caddeeyey sawiradii Photoshopka ee halkan la wareegay inay sawiro Photoshop ay ahaayeen ayaan leh oo isaguna
Si koofiyadii baa soo qaadanaya inaadan, si koofiyadii soo qaadanaya sida.
Koofiyadda soo qaado, koofiyadda soo qaado, suldaan. Gabaxoogow, gabaxoogow, waxay soo gaadhaya dad badan oo qolka jooga oo waxa weeye doonaya inay magaranaysaa ay dee goobjoog u ahaadaan. Waxa weeye caanashubka suldaanka ayaa waxay doonayaan waxa weeye sawiradii hore ee u baxay ee de waxa weeye IT-giina weynala joogaa jaqabsay, bal sawiradaa inay yara arkaan hadday macquul yihiin sawiradaasi, inay feeg yihiin dadka hala tuso, haddaanay macquul ahaynna ha la iska daayo, hadday macquul yihiin dadka hala tuso.
Ummadda baynu u caddaynaynaa in waxaa ummadda majoritkooda way arkeen in waxaas waxa weeye arrin beyga oo aan waxa weye waxba ka jirin ay ahaayeen. Horeynu ugu soconaynaa beelweynta Ayuub ayaa la nagala jooga Suldaan Ayaale. Suldaan, soo dhawow, kelmadaada iyo bogaadintaada soo dhawow, Ayaalow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ducayaalkii reer Sheekh, maasha Allah. Soo dhawow.
Curadkii magaalo waxaa u jirto shalay garanaysaayey ay tirahdaa isagaa ugu horreeyey, laakiin magaalada waxay aqoonsan yihiin inuu magaranaysaa uu Ayuub yahay curadkii. Marka ducaduna aad bay u dhacdaa. Horta waa ducaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo suldaanka suldaankii dadkiisa oo cadaalad sameeya, suldaankii ma garanaysayey dee sidaaba magaciisaba markii lagu dhawaaqay saldaladda oo roob u soo daatay ee dhulkeenu u barwaaqoobay, Ilaahay suldaan ma garanaysaa barwaaqaysan uu ka dhigo. Dee suldaanku way suwacay dardaaranna waa odhan lahay raggaas ka tageen. Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, dardaaran ka tageen.
Waa joogaa.
May telefoona bel soo wacaya, maxaa lagu leeyahay meesha dhiiqada ka daaya haddaan marba caydayo waxaa talaya
Anaa may maamulaya suldaan.
Waay.
Kamarada fur, kombiyuutar ma soo qaad suldaan, si ummadaada ay ku arkaan.
Komira may koofiyada soo qaadanayso.
Haa, kolley Suldaan Roble way maqlayaa. Suldaan, hadda maanta waxaa lagu caleema saaraya caawa Waa suldaanka guud ee beesha Sheekh Isxaaq bin Haashim ayaa lagu ayuu magaranaysaa lagu calaama saaraya. Sidaa awgeed waxaad u dhaxaysaa waa sideedda reer Sheekh Isxaaq, waa eight power. Sideeddaasi ha soo kala dhaweysan, yaan jufo laguu riixin, yaan dib laguu celin, inaad hore usii socoto oo xilkaaga sii adkaysato oo magaranaysa aad wax sii kororsato mooyaane, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Waxa weeye mustaqbal fiican baad leedahay. Anu markiiba waa qiyaasay moogta markay saldaladaada markii la karkarinayay, waxaa idhi wallaahi ninkaasi guri suldaan waa kasoo jeeda ama awowgii. Dee rag badanna waxaabay xuseen, ma magaranaysaa, inuu xataa aabaha uu macal suldaan macal mujaahid ahaa. Marka dee aad iyo aadna waxa weeye ammaantaada waa noo soo gaadhay suldaan, dee kugu badhaanay dardaaranka, laakiin aan aad kuugu adkaynaya waxa weeye wixii adiga hoos kuu dhigaya ee martabadaa iyo mansilada maanta aad taagan tahay kaagama suugaya ee aan kuu ogolayn ee raba inay hoos kuu celiyaan oo ay kugu celiyaan jufo oo ay ku dhahdaan reerkaasaa tahay, reer Sheekh Isxaaq laftiisaba waa tahay. Hadda anigu kaama ma garanaysaay xigsan karo Sheekh Isxaaq, ninkaa qol kale kaama xigsan karo Sheekh Isxaaq, waa u simantihiin, waa wada gashaan. Marka saldaladaa guud baad haysaa. Ninkii kula yimaada oo ku yidhaahda jufadan baad suldaan u tahayna, waxaad tidhaahdaa waxa weeye waranigu mansab ka weyn baan raadinayaa oo han ka weyn baan leeyahay. Markaa suldaan yaan waxaa lagula imanin, hoos yaan lagu celinahay, yaan lagu celinin. Marka mar kastaba hankaagu ha sarreeyo. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin sharafka iyo daawadayaashaba.
Waayo. Waad mahadsantahay sultan. Iminka si toosa waxaynu u hordhigaynaa ina Kaarshe Suldaan Rooble. Waxaa jiray beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan inuu dhammaantiisa guud ula hadlayo. Waxa weeye ciddii uu maalin hadal uga tegayna waxa weeye dhammaan uu waxa weeye ay iswada cafinayaan. Ma joogtaa sultan? Ina Kaarshow, ina Kaarshow, ma joogtaa?
Odaygu malaa koofiyadu soo kawdinaya.
Ina Kaarshow, ma joogtaa?
Warhaadha, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Gabaxoogow xidhiidhiya, may maqlaysaa? Bal inaadan hadday suurtagal tahay nimankaa waxa weeye hal nin may hal nin deji, waxaad soo qabataa Boqor Jirda, ninka ugu qorantay soo qabo. Ninkaasi caleemasaarku ka qayb noqonayaa, kole weynala hadlayaa.
Aniga igu soo aniga soo aniga soo.
Hal qof u joog, hal may jaqabsi ha iska joogo, jaqabsi soo laabo, Boqor Jirde soo qabo. Boqor Jirde, Boqor Jirde wuxuu doonaya inuu ubax soo tuuro. Boqor Jirdow, ubax soo tuuro boqor.
Way, ma joogtaa sultan? Ina Kaarshow, ma joogtaa sultan? Waa ina Kaarshe.
Wuxuu koofiyadda baan doontay buu.
Koofiyadii buu ku maqanyay, koofiyadii buu ku maqanyay ninkaasi.
Inta inoo jeeda daadihii Maxamedow gudoomiye Maxamed Cali, ma joogtaa?
Boqor Jirde, soo dhowow. Caleemasaarkii baa halkan waxa weeye caawa dee ka socda ina Kaarshe. Markaa dee kolley boqornimadana iyo dee saldanada ma bal soo dhowow suldaano, siidaa siidaa.
Ururta waa idin salaamayaa. Hoostaan joogay mar baaba soo qabsado maji ninba waan ka degay adigu. Horta waa idin salaamayaa taliya Daacad, Gabaxadi, Adka iyo dhammaan Yaxye iyo ragga kale oo dhanba, nimanka reesha Isxaaqa kale ee odayaasha dhammaantiin. Horta ninkani dee arrimuhu horta waa isugu yar, waxa weeyaan ii sheegeen isugu yar murugsan yihiin. Suldaanka horta ninkani waa u dhasho, suldaan waa yahay, aabihiina suldaan waa ahaa.
Sax.
Suldaan Axmed nin mujaahida oo reer Khaliija ah oo waxa weeyaan geesi ah oo qaranka u soo halgamay ayuu ahaa aabihii, nin sharaf badanna waa ahaa. Anaku si fiican baanu isu naqaanay. Reer Imaaraad buu markii hore ahaan jiro, raggii SRM Imaaraadka ka ah buu ahaa aabihii ninkan. Markii dambena annagu waxaan isku baranay Qatar baanu isku baranay. Suldaan Axmed wuu dhintay, Allah u naxariisto, bere dhexuu dhintay.
Ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto aaba, ilaa u naxariisto.
Xagga sandaladana dee waxa weeya waa nin habar jeclaa ahoo, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Abakar oo reer Daahira oo sandaladii u horreysay, ama Faarax Cabdullo sandaladii u horreysay habar jecla ahaa oo waa yahay. Cigaal Daahirna dee waa yahay, waa ninkaa aan idiin sheegay. Markaa sandaladda ha noqdo, markaa kala saaro ninku wuxuu doona ha sheegta. Haddii ninkan yidhi suldaan baan doonayaa reer Sheekh Isxaaqa, waana u dhashay dee waana yahay. Haddii aad la doonteenna ilmaada reer haddaanu nahay annaku jifida waa mahadsantiin. Capabilitygeeda iyo dardaarankeeda iyo wanaaggeedana ha yeesho. Hadduuna dee ahayn wax kale aan laga dan lahayn, anigu dee sidaan u dhegaystay oday baan ahay anigu. Ragga halkan ka hadlaya
Boqortidow. Horta inaad soo dhawow, inta aad sheegtay unbaan anaguna wadnay.
Maya, waxaan ku darayaa inaad gabxadow, waxaan ku darayaa halkan kelmaad. Waxaa ka hadlaya rag haddana ninkan le suldaan baa tahay dhalinyar. Ninkan waa nin qurbaha ku dhashay, waa nin aqoon-yahana, waa nin active oo social media ka active, waana nin waxa weeyaan caqli badan oo aftahan ahoo dee waxa weeye maaragtay hawlihiisa wadanayo oo dee waxa weeye haddana inkastuu dee waxa weeye haddana yahay ii sheeg
Meesha yaro maamul.
Marka waxaan idiin sheegay ragga maaga ee nigisyada sheegayo joojiyo dhiiqada inaga daayo. Ninkan haddii uu suldaan soo doontay idinkuna u garateen, dee sidiisa waxa weeyaan ula dardaarma oo suldaankiisa ku hagaajiya.
Inaad boqortidow landheera dhalay, aqoon-yahana, odayaasha waaweyn reer Sheekh Isxaaq halka nala jooga ka mid a, ixtiraam iyo sharaf iyo qadari baanu ku haynaa. Ta aan wadnaa waxa weye waa taasun. Ninka ina Kaarshe waa ninka waa in uu marka hore suldaankii dee waa xaqiiqada iyo taariikhda marka dib loo noqdo, sandaladii ugu horreysay ee beelaha Habar Xabuusheed oo dhan waxay ahayd beesha jibada ka mid ah beelweynta Habar Jeclo ee reer Daahir bay ahayd. Jiibaan ka dhashay. Maantana waxa weeye isagoo u qalm, aabiyey duldaan ahaa, mujaahid ahaa, Allah u naxariisto, beri dhaweed uu geeriyooday, Jannatul Firdaws alaclaana aynu waxa weeye ugu ducaynayno odayga.
Aamiin, aamiin.
Inoo dhammaanteen inoo adeerkaa.
Aamiin.
Isagana waxa weye aan ku maamuusno inuu reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxa weye uu hogaamiyo oo aanu ku dabaqayno, la shaqayno, na matalo. Intaanu sugin waa inta dee ragga waxa weeye dee dhalinyarada.
Waxaan u raacinayaa gabaxoogow geesimo gaagaxo, waxaan u raacinayaa boqorka Boqor Jirde inaadeer arrinka nigisaanta boqorka. Waxaan u sheegayaa in ninkan waxa weeye iminka la caleema saarayo brobagando iyo de waxa weeye wax hore oo beena laga fidiyey, in waxa weeye ninkan sawirkiisa inta lasoo qaatay waxa weeye nigis loo xidhay, keeshiiliyo loo xidhay, waxa weeye TikTok lasoo dhigay, la yidhi sawirro photoshopa oo fara badan inta lasoo dhigay la yidhi waxa weeye dee ninkan nigiska iyo keeshiliga xidhan waa nin de habar jeclaayo reer Daahira. Marka waa laga maydhayaa, wixii oo dhan baa laga maydhayaa caawa. Dee inaad suldaan guud baa loo caleema saaraya laadhe.
Cabditaliga daacadoodaa ku haystee, taliya daacadoodaa ku haystee nigiskan iyo waxa nin walo waxba waa la saaray. Boqor Maxamuud Abuur Madow baa la saarayay shalay oo meel walba lala wareejinayay. Nin walba waa la saaraayo wax oo meel ka hadla. Marka wax dhiba waxaa simale, laakiin halkan golahan aynu joognaynu ka sheegaynay.
Cadowga ayaa badan, cadowga waxa waa cadowga, waa cadowga.
Raxmaan raxiim wareedhaha.
Arrinta gabaxoogu arrinta ilaaway, gabaxoogu hal kelmad hore arrinta inaan ku tuso suldaan waan ilaaway.
Inaad waay boqortida ha dhameeyay.
Sida.
Boqortida dhameey inaad.
Boqor Jirdow, siidaa siidaa.
Horta nin waxaa la yidhi yani nin waxuun baa horta wax laga sheegaa, ama ha la caayo, Photoshop ha loo sameeyo, waxa weeyaan ii sheeg koofiyad waalan ha loo geliyo, hadduu doono mid boodiisama ha loo geliyo, maryaha ha laga dhigo. Nin waxa ahowna waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, nin dee adhigiisa raacanaya ama iishlaa ama waxa weeyaan ii sheeg meelihiisa iska joogo, maqaaxida koob shaaha intuu ka caba caday dheer qaataa, cidina wax kama sheegto.
Sax.
Waxaa laga sheegaa ninuu soo bambaxay oo shar iyo khayrba sheegaya oo khalad iyo saxba gelaya oo waxna wanaajinaya waxna xumaynaya. Marka wixii halkaasi waa sideeda, iyo ninkan borobagandihiisoo dee mar hadduu dee soo doontay suldaan idinkuna u garateen waa sideeda. Laakiin ragga halkan joogay iimow dee idinku ka daayo oo suldaanku mar hadduu suldaanna yidhi waa doonaya reeshi Isxaaq, reeshi Isxaaqna u yimi, idinkuna aa wadaan, aniguna aan hoosta idinka dhegaysanayay, waxaa ha soo qaadin ee ninkan la taliya, haddee tabantaabiya, reesha Isxaaq hogaami ku dhe, waxa weeyaan kororhso, talada badso, guddi yeelo, waxa weeyaan dee halkaa raggaaga kula socodhe, dee waana u qalmaa suldaan waaya.
Adeer, horta soo dhawow ninka la idhaha Boqor Jirdow. Dee nin weyn oo waxaa tahay habar jeclaan waa ku garanayaayo, Maxamed Abakar oo reer Daahir oo weliba dee ninkan ay isku cid isugu xigaan.
Anagana inaad waa in adeerkay ninkuyo waxa weeye waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Dee reer Sheekh Isxaaqna wanaagun bay la doonayaan. Intaasoo ninoo reer Sheekh Isxaaqi wanaagun bay la doonayaan adeerkooda. Waxa weeyaan dee waxay isugu yimaadeenba waa wanaag iyo gobonimo. Marka taasaan anaguna u garanay inankan adeerkeena, maadaama uu yahay nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo u qalma wixii laga sameeyey beene been abuurana waxa weeye halkan aynu kaga dhaqno oo waxa weeye la baabi'iyo. Ninkaasina uu yahay suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Wixii arrina iyo wixii talaana insha Allah bidnillaahi kariim dee uu ka arrimin doono, reer Sheekh Isxaaqna ay wax weydiin doonaan oo waxa weeye la tashan doonaan insha Allah bidnillaahi kariim. Arrinta wanaag baynu isugu nimiyey, waa arrin khayriya. Saakana waan isla garanoo qolkiisaaba dee magaranaysa aan ugu tagnayoo arrintaa markii aanu ku dhawaaqnay aniga iyo Generaal Gabi Xoogna, waxa weeye dee suldaanka roob baaba Burco ka daayba, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka suldaanka waxa weeye wanaagun baynu inagu ku daadihinanayo, waxa weeye ku wadeennaa insha Allah bidnillahi kariim. Dee hawshuna waa taasoo isugu nimin taasoo ninoo reer Sheekh Saxaaqi dee wanaag bay isugu yimaadeen. Cid cid caayaysaana ma jirto, cid cid aflagaadeynaysaana ma jirto. Meelaha cayda iyo waxa weeyaan xumaantu ka socotaana dee way nuqaanaayo, halkan xumaana kama socoto, cayna kama socoto. Nin dhalinyaro in adeerkeena oo waxa weeye aynu aragnay inuu mudan yahay un baynu maanta la farxeenaayo dee la qofleynaa. Watilkal ayaa maalinba ninba waxa weeyaan dee wixii u baahan oo magaranaysa la garab istaagaya ay tahay in la garab istaago. Marka taasun bay ahayd xafladuna intaasay daaran tahay. Suldaankuna dee waa kana, waa fadhiyaa, wayna hor fadhiyaa dadkan wejiyadaadu aqoonee reer Sheekh Isxaaq. Suldaanka wejigiisu waa kaa, waa nin isqariya maaha, waa nin kaamarada soo furto suldaana oo la yaqaano oo waxa weeyaan dee hadlo oo public figure oo codkara. Marka intii aan aqoonayna follow gareeya suldaanka oo hadda waxa weeye ku xidhnaada. Waa nin siyaasadda waxa weeye ka hadlo, waxa weeye aan la iskareeyo siyaasadaha iyo waxaa nin caytama maaha, qolkiisa cay iyo waxaa nin waxa weeye kaga shaqeeyana maaha. Marka suldaankana la shaqeeya dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq dhammaantood taasaanu faraynaa, cid kasta iyo waxa weeye shakhsiyaad kasta. Taasaa waxa weeye wanaaga. Dee ninna cuqdadii xumaaniyaanu ka qaadin suldaanka. Anagu wanaaggaasay maanta naga taho, wanaagna waa nagagaan baxayaa. War ninowna waxa weeyaan suldaanka imikaba waxa weeyaan jaafayda kaga iman, yaani cuqdada iyo nooc naxlina waxa weeye dhankeena aanu uga iman. Ilmaadarayaal, hana la soo dhaweeyo, waxa weeye gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, caleemo qoyan ha lagala hormaado. Ninkana suldaan buu ahaa, sidaa uu Boqor Jirda sheegay, aabihiina suldaan buu ahaa. Dee halkii aabihii meel ka sarraysaanu gaadhsiinaynaa suldaanka, positionkii aabihii positionkiisi un baanu gaadhsiinaynaa, aabihii un baanu insha Allah, Allah u naxariistay.
Ilaa naxariisto, ilaa naxariisto.
Markaa suldaan soo dhawow Gabaxoogow.
Waay. Suldaankan kusoo dhaweynayna.
Sida
Noo soo qabta.
Suldaankan
Hartiga noo soo qabta, waay sii daaya.
Daaroodkana
Hal kelma ma qaatan taa suldaanku hadal inaad hal kelma ku darsadaa.
Sida.
Waayo suldaan, horta waa ku salaamayaa. Aad baan suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Dee inuu aabaha suldaan ahaan iminkana noo sheegay, weliba marxuyo inaga hooseeyo. Horta aabaha Ilaahay ha u naxariisto dhammaan.
Ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto.
laba boqol 236-ka 66-ka qof ee qolka joogta hal mar ha loo duceeyo ninka aabihi. Horta inuu Ilaahay u naxariisto, naxariista jannana Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Horta u duceeya dhammaantiinba, faatixada u mara.
آمين يا
Mid baa leeyahay suldaanka.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa dal suldaan, wallahi waa dal suldaan. Horta mid baan farayaa, boqol jirdana waa soo dhaweynaya, nin weyn oo oday aan garanaya, saaxiib waa ku salaamaya, soo dhawow. Nin mid baan farayaa dhammaan dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, sandaladuhu kaftan ma galaan, dhaqanna ma galaan. Nimanka odayaasha waa idila hadleen. Ninkan suldaanka ee halkaa fadhiya waa suldaankeenii, waa suldaanka guud, waa Suldaan Rooble. Kun nigis haddaad la soo doonataan iyo Photoshop haddaad la soo doonataan, nin istaajinaysa ma halkaasuu joogaa. Waa suldaanka aad arkaysaan. Wixii aad waxyaabaha foosha xun leh ee wuxuushnimada ah ee Photoshopku ka mid tahay, ee nigisaantii balaad alla soo doonsa ay ka mid tahay, suldaanka yaa lala soo caawa iyo wixii ka dambeeya. Suldaanku xurm buu idinka mudayey, ixtiraam buu idinka mudayey, qadarin buu idinka mudayey. Waa ka halkaa fadhiya. War suldaan dhigis celin kara Ilaah baa idinku waa ka halkaa fadhiya, waa kaa inala fadhiya, hortiinu soo fadhiistay. Waa suldaankeeni, sharaf buu inaga mudayey, karaam buu inaga. Dhalinyarada waxaa ku kacaysa ee falkaa wuxuushnimada ku kacaysa, ilma aad heyaalo ka jooga. Suldaanka yaa lagu ciyaarin, yaa la aflagaadin, yaa la jaa'ifin. Caawa wixii ka dambeeyana ninkii suldaanka aflagaadeeya, ninkii suldaanka jaa'ifeeya, ninkii suldaanka maaga, suldaankiisa u dhiman. Anagaa difaacayna suldaanka. Waa dhal suldaan weeye, dhasha suldaan weeye, waa ehelkii suldaanka. Hala ixtiraamo, sharaf weyn inaga mudayahay, karaam inaga mudayey.
Baloog baa saaran.
Xurmayn, hala xurmeeyo ninkaas
Waa maxay waxa isoo waxa
suldaanka
Baloog baa saaran.
May waashin oo waxa maxaa may waashin.
Way baloog baa
Baloog iyo baloog waxay tahay suldaanka
Baloog baa saaray.
Waryaara, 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 waryaara.
Inaa baloog baa saaray barnaamijka.
Waa maxay soo direen waxa?
Inaadan dambeeda rag waaweyn ay waxaa.
Waxa maxaa qalad?
Giftiga
Ilmaha waa maxay giftiga? Giftiga waa maxay?
Hagaagsan dira dee.
Waa maxay giftiga soo direen?
Yaacaya waxay
yayaanka
Cayaanka waa cadow, waa cadow.
Way war waa inaadan Suldaan, cadow fara badan baad yeeyeelanaysaa, ninkaana waan baloogay, anaa baloog ku taagay.
Muxuu soo diray? Waxaa soo diray muxuu? Waxaa soo diray waxaa.
Waa dadka, waa nijaas, waa dadka nijaasta ah. Waa dadka
San buu soo diray, san buu soo diray, san ormaye, san buu soo diro, gifti baa, laakiin sankaa dheer hala joojiyo, ha lagu diiro wax kale, wax kale ha lagu bedelo, wax kale ha lagu bedelo.
Suldaankana kusoo dhaweyneynaa, suldaankana kusoo dhaweyneynaa kelmadiisa gobonimada leh iyo waxa weeye cid kastoo reer Sheekh Saxaaqa oo maalin hadal qaldan uu yidhi, waxa weeye in maanta uu suldaankiisii yahay oo dhammaantood waxa weeye ixtiraam iyo sharaf u wada hayo. Soo dhawo soo suldaan.
Suldaan, khudbadaada sii daa, dadku waa ku sugayaan, Suldaan Rooble.
Ma sii daaya, ma sii daaya, anigu ma sii daaya.
Rooble.
Soo dhawo suldaan.
Bismillah.
Suldaan Rooble.
Dadkana cafisna waxa weeye dadka u fidi, dadkana cafi, dadkaagana isku wado, Suldaan Rooblow, suldaanka idinkuna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد، أفضل الصلاة وأفضل التسليم. الحمد لله والشكر لله، نحمده ونشكره ونستعيذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يرضى الله عنه فإنه راضي، والحمد لله والشكر لله. Waaya dhammaantiinba waan isalaamayaa horta madasha dhammaantood, inta halkan fadhida iyo inta hoosta fadhida. Maxaan igu salaamayaa salaanta islaamka 14-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, geel oo aabaygala tegey waxaan leenahay ilaa iminka 3000. Maxaan soo jeedinayaa 100 geela inaan loo qalaa madasha nacalaa waryaara.
Maxaa
Waryaara.
Suldaanka dee diniyo waxaan dadka
Waryaara, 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 waryaara.
waxaan Balooga inaad fasax baa u
Waryaara, waryaara.
Inaadan
Suldaanka dhagaha maroodiga ka daaya, dhagaha maroodiga ka daaya suldaanka.
Ilaahay loo sheegay xoog nima yahow.
Cuquba Ilaahay idinku rido.
Ilaa waxa dhagaa ka daa suldaanka yalla.
Maya, ii kaadi Yaxya, ii kaadi suldaan. Ducada habaarkuna waa ku jiraaye, waad raacin kartaa cid kastoo dhaga dame kusoo dirta dhaga maroodi.
Maya, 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 hal mid baan ku darayaa, suga. Inaad giftigu wuu socdaa, laakiin ha u joojin, ha u joojinay. Siidaa suldaan, siidaa adigu, ha u joojin suldaan, siidaa suldaan.
Maxaan farayaana soo jeedinayaa biidni illaah Inaa madasha loo qalo marka ugu horeysa.
War may maqlaysaa, Gabaxoogo? Sultan, may maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa?
100 geela inaa loo qalo.
Waxaas waa sixir baan u malaynaya. Caanaha soo qaado, caanaha isku soo agdhawey.
Anigu ma imika dee sug waa naga daaya, waxaan waa naga daaya, waxaan waa naga daaya.
Caanu way wareedha Guuleedow, dee Guuleedow, inaad iga qasin barnaamijka, iga qasin inaad haddii kale wallahi waa ku baloogaya Guuleedow, sax.
Leef leedaa blog.
Guuleedow, aan kala xishoonaniyo, nin weyn baa tahay saaxib, waan kala xishoona inaad ninkaa waxa weeyaan wax dambe inaad uma soo diri karto dhagaa.
Maya, Maxamed Caynaba mar dambe hadduu soo diro waa la baloogaya, u sheegnaa. Mar dambe hadduu soo diro waa balooginaa.
Suldaan waa yar cadhaysay.
Suldaan raalli ahow, suldaan raalli ahow, arrinka waa kaa raali gelinaynaa. Khudbadaada sii wada suldaan, sii wado, sii wado suldaan.
Inaa lillahi wa inna waaya madasha.
Inaad ikaadiya, ikaadiya inaad suldaan wareedha, Suldaan Rooblena soo qora, Suldaan Rooble soo qora. Suldaan, midda kale waa yar waa yar cadhaysay, waa yar cadhaysay hadda.
Commentiga Commentiga.
Hadda la ii sheegay ninka gaadha waxa weeye gaari baa ka tegay, waa cadhaysay, nin meel cidlaa jooga wey. Ninka wax kuu soo diray, dhagaha kuu soo diray, ha u qaban.
Waaye.
Waa nin isqaraysaystay.
Hore u soconaynaa. Waaye, marka hore maxaan soo jeedinayaa dhammaantood inaa madasha loo qalo 100 geel dhammaantoodba oo lagu sharfo daame maaragtay salaadiintii iyo cuqaalkii iyo istambeydkii sideedda Sheekh Isxaaq maanta halkan fadhiyaan. Anigu Sultaan Rooble waxaan soo jeedinaa ninkaa maaragtay sharafta reerka maaragtay sharaftooda iyo loo qalaa maaragtay 100-kaa geel. Marka labaad, alxamdulilah washukru lilah, maanta taariikh cusub baa qormanaysaa. Maxaa maqasheen shan iyo muxuu ahaa 1960-kii? Maxaa maqasheen 18 May? Maantana taariikhu ay tahay, bal taariikh waa imse maanta? Maantana taariikha ay tahay 13-kii May aa laga jooga, 13-kii May 2025, taariikh cusub baa qormanaysaa.
13-kii May, Suldaan.
Anagoo halkan ka hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq dhammaantood, inaa maanta halkan lii doorto sultaanka guud oo reer Sheekh Isxaaq, oon anigu afkooda ku hadlayo biidni illaah. Waxaan maxay ahay anoo ku hadlaya maaragtay afka oo sidaa quruxda badan oo madasha halkan. Marka hore ninka madasha leh Maxamed Caynaba si gaara u salaamayaa, ninka maasha Allah nin sharfan oo ka shaqeeya maaragtay mideynta reer Sheekh Isxaaq. Anigu maanta wixii ka dambeeya Waxaan doonayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhanba inaan isku wado, reer Isxaaq sideedka Sheekh Isxaaq oo dhanba inaan aragtay inaan isku wado, inaan la ballaariyo weliba reer Somaliland oo dhan maaragtay gacanta ku hayno insha Allah, oo si qurux badan aan ku wado maaragtay hawshan maaragtay aa lii doortay. Kolleyba hadalku ma sii badna, inaan hadalka ma ku wanaagsani, laakiin maxaan leeyahay, waar Ilaahay korkiina sharaf iyo karaamo horta marka ugu horeysa adhigo dhammaantiinba, ilmaadeeraday, walaaladay, reer beer Sheekh Isxaaq oo dhan dhammaantiinba, sida ii sharafteen iyo sida maaragtay waxa beenta iyo baraadiga iyo filimka iyo waxaan laga soo sameeyey. Waa ninka ragga waxaa laga sameeyaa, ninka ragga waa waxaa laga sameeyaa, ninka laga careysan yahay iyo ninka geesiga waa wax kasta ugu qalmaa maaragtay laga sameeyo. Marka anigu horta cafis waan maaragtay dadkii baraaruga iyo waxaa filimka maaragtay soo abaabulay, anigu horta marka ugu horeysa cafis baan siinaya, waana saamaxayaa. Anigu nin waxaa ka weyn baa yahay, nin sultaana, nin saltanad ka soo jeeda, nin aabihii weligii sultaan ahaa, nin weligii talini jiray, nin awowayaashii talini jireen waanu ka soo jeedaa, beel weyn baa ka soo jeedaa maaragtay. Wax maaragtay inaan maaragtay wax yaroo maaragtay oo social media oo maaragtay lasoo jarjaray, dee anigu waxba ma iga qaadi doontaa insha Allah, waxba ma laga qaadi, waxbana ma yeelayaan biidnillah. Aad iyo aadna maxaan leeyahay, waar anigu maanta halkan doorashadan aa lai doortay oo meeshan maaragtay aa lagu carur saarayo, anigoo sita maaragtay camaamatiidii, koofiyatii baa iga maqano, koofiyatii baa meel aan dhigay maaragtay waa waayey, laakiin waan soo qaadi doonaa insha Allah biidnillah. Maxaan leeyahay, waar wixii hore dhacay oo iga dhacay afgaan qaldadii hore, qofna ma qaldamin, qof kasta maaragtay u qaldamay, Ilaahay baana qaldamin. Niga wixii hore maxay ahayd wax maaragtay aan qurux badnayn. Waxaan meesha halkan ka socda waa siyaasad. Waxa siyaasadta insha Allah inaad waa si gaara maaragtay inaa maaragtay loo kala saaraa iyo qabyaalada. Anigu marka ugu hore maxaa la dardaarmayaa inaan qabyaaladto dhan marka hore meesha maaragtay ka saaraa, wax la dhaho qabyaalad inaan marka ugu horeysa waajibka ii yaala maanta halkan ii yaala maxay yahay waajibka inaan qabyaalada daaqada ka tuuraa. Qofka ku hadlaya afka qabiilka anigu ma yihi, anigu af guud baan ku hadlaya, afka guud reer Sheekh Isxaaq. Way noqon kartaa inuu qof kasta reerkiisa fuulo, laakiin waa markay reerkaagu kuu baahdaan oo markay arrintu taagan tahay. Marba arrintu meel bay taagan tahay. Dhammaantiinba maxaa dhexdeena yaala? Ficil siyaasiyadeeda, tartan, axsaab, laakiin xumaan iyo aflagaadnimo dhexdeena ma taalo. Ilaahay baa iga sarreeya. Anigu hal qof aa colaad u qabo ma jirto, dhammaantood waa isku ka yimid. Garxajis waa isku mid, Arab waa isku ka yimid, Subeera waa isku ka yimid, Habar Jecla waa isku mid, Gabooye waa isku ka yimid, Harti, Faqashini iyo Warsangeli dhammaantoodba. Way noqotaa inaan baryahan la kaftami jiray, laakiin waxaa wax kaftan buu ahaa, laakiin wax runa ma aha aniga iga dhaba. Anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhanba dhammaantoodba madaxay ii saaran yihiin, waa ilma adeeraday, meelna ma kala tegino. Dhiigaygay leeyihiin, hantidaygay leeyihiin, magacayga iyo maaragtay iyo wanaagooda iyo xumaantoodana way leeyihiin. Haddaan maanta nan maaragtay waddada ka beero, dadkay qaban lahaa waa dad waa ininka. Haddaana saxsan yahayna, dadka waddada ii saxi lahaa waa ininka. Anigu maxaa ku go'aa magaca reer Sheekh Isxaaq. Jifa ma yihi, reer ma yihi, jifo hoose ma ka sheekeynayo. Jifadu iyo qabiilku waa litacaarafu. Ilaah baa yidhi: "Innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Laakiin maaha inaa waxaa laisku dilo, laisku maago, been laska sameeyo, social media lasoo galo, waxyaabo laisku soo tuuro, waxyaabo laisku xiro. Waxaa sharafta reer Sheekh Isxaaq maaha. Awowgeen baa reer Sheekh Isxaaq weligii talin jiray. Waxaan leenahay, war waddadii awowgeen aa la maro, waddadii awowgeen aa maro. Qof kasta ku abtirsadaa reer Sheekh Isxaaq, Isxaaq bin Axmed bin Haashim, maxaa noqotaan? Adaa matelaya, adaa maanta halkan u fadhiya. Social media saa la socotaan, waxay noqotay meel aa maaragtay laisku arko, furin dagaal bay noqotay. Maxaa leenahay, ka muuqda fikirkaaga dhiibo, laakiin xagjirnimada ala joojiyo iyo aflagaadnimada ala joojiyo Iyo naceebka hala joojiyo iyo qabyaaladta hala joojiyo. Qabyaaladtu waa waxaan dhexdeena, waa waxaana dilaysa dhexdeena dhex dilaysa. Waxaasoo kale ma la ogeli, ma garatay? Marka wixii ka dambeeya anigu maxaa la dagaalamaya? Waxaa ku hadlaya afka qabiil, afka qabiil, af xisibka ku hadal. I know inteenaba anigu kula hadlaya, anigu Kulmiya taageer, Kulmiya wataa, laakiin anoo Kulmiya wataa te ilmaadeeraday kalena mate ma ku xadgudbayo. Wadani hadday tahay iyo hadday tahay Kaah, kii noo soo baxaba waa keeni, kii noo soo baxaba waa keeni. Anigu saddexba waan isku wadanayaa. Si gaarna maxaa u taageerayaa Kulmiye mujaahidka, insha Allah biidni Illaah. Ilaahay cumrigiisana ha barakeeyo, Ilaahayna iska daayo, waan u duceynaynaa. Madaxweynaha joogana Ilaahay xilka ha ku asturo, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Isaga laftiisa anigu maanta wixii ka dambeeya waxa si toosa inaan anigu wanaagiisa ka shaqeeyo, waxa qaldanna maaragtay u sheego oo waxa halkan ka soo daayo. Waar wixii hore maxay ahayd? Wax siyaasadeed. Maanta waa taariikh cusub, waa waqti cusub, waa maanta waa maalin cusub oo laga leeyo. Anigu cidna ma ka soo jeedo, Somaliland baan ku dhintaa, nin reer Somaliland oo meelna u socon oo meelna tegeen oo calankaa Somaliland wata. Qofkii igu nacaya iyo qofkii igu jeclaanaya isagay u taala. Anigu reer Somaliland meelna ma ka tegiyo, ilmaadeeraday iyo calankeena waa wadanayna. Siyaasadtu way naga dhexaysaa dhexdeena, wax qaldan waa laska qabanaya, wixii saxna waa taageeraynaa dhammaantiinba. Maxaa ku soo xiraya arrinta? Dhammaantiin waa salaamintiin. Maxaa ku soo xiraya? Waar ilmaadeerayaal, waar ilmaadeerayaal, wanaagga dhammaantiinba aan laga shaqeeyo. Dhammaantiinba maxaan furayaa inaad wanaagga ka shaqaysaan, inaanan qof kasta matalo, jifaduu yahay aan matalo, laakiin miyuu ka tegin waxaa lasku lahaa. Waxaa isku haysanno maxaa ka weyn waxaa la isku yahay. Waxaa isku haysanno aan isku haysanno maxaa ka weyn waxaa isku nahay. Dhammaantiinba ininkaa nagu go'aa, ininkaa ilmaadeeradaya, ininkaa dhiigaygiiya, meel aan anigu u socdana ma jirto. Cid kastana aniga maanta halkan ka soo qayb kastana waana soo dhaweynayaa, inta hoosta fadhidana waana soo dhaweynayaa, intay taageersanna waana soo dhaweynayaa, intay nacabna waana soo dhaweynayaa. Dhammaantoodba reer Sheekh Isxaaq oo dhan, salaatiin, sultaankiinii, sultaanka Sultaan Rooble, dhammaantiin baanu afka ku hadlay, afka saltanata guud. Maxaa ballan qaadaya inaana ka shaqeeyo mideynta Sheekh Isxaaq oo mar dambe ku celiyo reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen, iyadoo gacmaha is haysta, iyadoo isjecel, iyadoo halkan ka kaftami karaa, iyadoo wax is odhan karaa, iyadoo kaftami karaa, laakiin ka tegin xeerkii, ka tegin handaabkii. Handaabka waa inaa la ilaaliyaa dhammaantiinba. Ninka gobka waa ninka reerkiisa og halkuu reerkiisa ka taagan yahay iyo halkuu qarannimada ka taagan yahay. Qarannimadeenu waa mala taabtaan. Wax la dhaho qaran waa guri. Qof kasta qarankeena meel aan u tegino iyo meel aan kala soconno ma jirto. Waxaan leenahay Soomaalina u waarto, Soomaalina u waarto, Soomaalina u waarto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Takbiir, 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 Takbiir.
Suldaan.
Suldaan, gacmaha sare u taag.
Allahu akbar. Caanii baa hadhay, caanii baa hadhay.
May, caana sug. Takbiir, Allahu akbar.
Inaad barnaamijka dee aqasinaysaadiya.
Gacmaha U kaadiye, u kaadiye. Barnaamijka qasinayna arday aan dhamaystaa.
Inaad hadalka waa qaadan doontaa.
Abadulan.
Inaad
Way sida gabay xoogo, sida gabay xoogo.
inaad ku ixtiraama, inaad gabi xoog ku ixtiraama, inaad gabi xoog ku yar ixtiraama, saaxiibaya.
Suldaan, aad baad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo iyo qadari baanu ku haynaa sida wanaagsan ee gobonimada leh ee aad tolkaa ula hadashay, ula dardaarantay. Cid kastoo hore wax kaaga tirsanaysayna aad raaligelin iyo apologize aad u siisay. Cid kastoo adiga kugu khaldantayna aad waxa weeye aad u tiri warwaan idin cafiyey. Iyo ballanqaadyada wanaagsan ee reer Sheekh Isxaaq aad u samaysayna waa kaaga hambalyeynaynaa. Arrinka gobonimada leh kaa xidha sultaanaysi kaa xidhay iyo arrinka gobonimada leh iyo dardaarankaa quruxda badan ee waxa weye aad siisay ayaanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan ka shaqeynaya midnimada reer Sheekh Isxaaq, oo wax waajibana waad ka hadashay oo in qarannimada iyo jiritaanka.